Miirkey adaas ku raace, maabkey adaas ku maage, malaba malabaa tahayo ii macaane. Macnaha way sii badneed.
Fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymodayaal, Afgooye Media Show ha lagu soo yaaco, ha lagu soo shamuumo. Ahey, like, subscribe, kulli xaggiina waa iyo
Bulshada ku
Afgooye iyo agagaarkeeda, ilaahu dheegle ummadii ku noole. Afgooye iyo agagaarkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Galab wanaagsan. Maanta waxaa ila joogo, waxaa xarunteena shaqada nagu soo booqday mid ka mid a faamuusyada degmada Afgooye oo si weyn looga wada yaqaan, Axmed Abeys Xaaji oo ku magac dheer Ajaaka. Ajaaka, markuu ugu horeyso soo dhawow, dadka salaan, kadibna barnaamijkan gudagali doona.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد بالله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad ayaad u salaamantihiin dhammaan macnaa dadka oo macnaa oo run ahaantii mediaha oo nagu sharafay ama nagu casuumay. Maasha Allah, runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Koley wax alaal wixii oo ra'yi ama macnaa ama maskixiyan oo dhankeyga ah, insha Allahu tacaala diyaar ayaan ahay inaa wax iga weydiisaan biidn Illah.
Annaguna waa kaa guddoomiyey, aada iyo aad umahadsantahay 1001 jeer, Master Ajaka. Waxaad tahay qof famous ah oo taariikh dheer ku leh degmadeena, degmada Afgooye. Xilligii hore taariikhyadaadii iyo xilligan adigoo iisoo koowayo, horta waxaa ku horumartaa taariikhdii xilliyadii hore, siday noloshu ahayd, meelihii iyo ama kaagii iyo waxyaabihii aad soo aragtay iyo haddeer.
Bismillah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga macnaa runtii taariikh dheer oo fara badan waan leeyahay. Macnaa dhowr macnaa qodobna macnaa degmadan macnaa waa kusoo maray oo yacni oo ka kala duwan. Run ahaantii markeyga hore waxaan ahaa dhalinyarada oo macnaa degmada oo macnaa laga bartilmaamo oo yacni haddana aada ugu firfircoon dhanka oo macnaa gaarsiinta oo degmada, macnaa dadkii oo dacwada ama oo waajibaadka oo diinta macnaa dhinaceeda aad iyo aad ugu firfircoon aan ka mid ahay. Run ahaantii adiga markii aan yacni iyo tababarkii iyo adduunyadii iyo wixii dhan macnaa markii aan macnaa aan kaga soo gudbo, runtii maalintii taariikhdeeda ugu fiicneed macnaa oo aan ka qabsan waxay ahayd dacwat yaa qoomi inaan aadno tuulo degmada ka mid ah oo degmooyinka haa, inaan aadno si tabliiq aan ku baxno, in aan dadka gaarsiino, dadka oo deriska nale ee macnaa oo aad aan macnaa ugu fiicfiicneen dhanka salaada, dhanka waxa aan aad macnaa ugu wanaagsaneyn. Runtii markaan aniga aan ka gudbo, waxaan aadnay tuuladan Buufo la dhahayo, adiga dhalinyaro ilaa iyo shan ilaa iyo ruux lix ruux gaarayso. Runtii meesha macnaa adiga waxaan ka soo jeediyey macnaa muxaadaro, muxaadaradaas macnaa oo dadka aan kaga waaninayo oo qoomka ehliyan ahaan. Macnaa adiga tuuladu waxay ahayd tuulo oo wacdaan ah, annagana waxaan ku soconay wacdaan ahaanaan ku soconay. Macnaa runtii familkeena anagoo markaaseeti yacni dacwada gaarsiineyno. Runtii markaan dacwada aan sii wadani, marka aniga ugu horeeyay ninkii istaagi oo macnaa dadka wax u sheegayay. Markaas oo adiga oon fikir ahaan markaan istaagi oo iftitaaxii aan dhameeyey kadib, aan gudi galay muxaadaradii anoo sii maraya "Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun." Nin weyn ah gadaal macnaa iga yimid oo meeshii galuun ama waxyaabo badan macnaa igu dhuftay. Adiga Koley qofka oo dacwadan jeedinayan waxay u baahan tahay sabar, sabar aada u fara badan. Marka runtii macnaa adiga dhaawac macnaa markaas oo isoo gaari waan kaga adkaystay. Adiga meeshii dadkii waana macnaa waana lasoo adiga ridiyey, waana la soo celiyey. Adi dad odayaal oo waaweyn oo dadkii hore ah aa joogeen. Marka waxaan anagana go'aan ku gaarnay meeshaas inaan ceel ka sameyno oo dugsi aan ka sameyno oo waxyaaba badan aan wax uu qabano dadkii runtii. Laakiinse ayaga macnaha wayna fahmi waayeen, dad qaab kale u socdo camal ayay noo qaateen. Ilaa marka dambe xitaa markaan soo naqanay oo noola dhaho yacni idinka macnaha waxaa tihiin maxaa la al-islaaxaa tihiin. Markaas waxaa jirta al-islaax iyo itixaaday kala ahaayeen runtii. Marka inna lagu magacaabo dadkaas itixaad waa islaaxay naqdeen. Ilaa markii adiga oo ninkii annaga markaas oo Cabdulkhaaliq oo maanta khudbadii iyo magaaladii wax noo akhrin jiray oo dhaho macnaa dadkaasiti macnaa waxay noqdeen dad oo khabaa'il ah, yacni ama khabiilnimo ku socdo oo islaax ah. Marka sidaas aawageed macnaa nin kutub ku haas gacan ku haysto, kutubna gacan khabiil ku haysto macnaa mana soo galaya. Marka sidii aan macnaa meeshii aan kaga wada istaagnay, isla mar ahaantaasna macnaa anaga aan meeshiin oon inkasta oo macnaa hooshiisa oo macnaa qabsaday. Runtii aniga fankaan galay, laakiin fanka sababta aan ku galayna macnaa waxay ahayd inaa oo yacni isla markaas oo adigoo macnaa meeshii layga dacaayadeeyey oo xanaaqii aan ka qaaday ah, waxaa imaatay saddex oo hay-atul culya, hay-ad la dhahay culya haddii hore ah u maqashay degmada Alculya Seven Nation camalay ahayd, Sacuudigaa keenay yacni in degmada lagu bixiyo macnaha kaam abaar oo macnaha zaa'idaa jirta, dadka guryahooda xitaa macnaha raashinka nolol maalmoodkeeda ma soo celin jirin, waxaa lagu siin jiray khadada jeeg in loogu shubo. Yacni nin kasta oo meesha usoo doonto raashin oo awood oo guryaha loogu geeyey macnaha ma aysan keenin hay-adda. Dhowr jikaa loo qeybiyey oo ilaa iyo 7 jiko degmada gaarayso. Marka adiga markii hal raashin oo soo dega ama hal baabuur oo inta loo soo dhiibo, marka waxay noqotay in la kariyo oo dadkii raashinka la gaarsiiyo.
Oo asagoo karsan la
Asagoo karsan la siiyo oo diyaarsan ay u qaataan khado iyo khuraac. Runtii marka aniga waxaan ku jiri safka oo dadkaaseeti macnaha loo doortay oo yacni adiga la ii dhahay macnaha adiga macnaha waxaad ka mid tahay maxaa la dhahaa dadkii oo berita oo macnaha hogaaminaya macnaha berita hooshaaseeti. Markii anigoo hooshan aan isku diyaariyey inaan qabto rabo inaan hooshaas ka qayb galo, subaxdii waxaa go'aan lagu gaaray haddana in macnaa adiga booskii layga bixiyo, yacni oo qof kale la keeno oo la dhaho macnaha qofkan macnaha wuxuu u socdaa macnaha qofkaa dhib badan ama qof oo kaa dhibaataysana maanta la keenay, oo adiga qaab garbation macnaha sidaad idinku u taqaanin ama booska riixid macnaha in laygu sameeyo. Runtii anigana xoogaa aqligeyga xoogaa waa iska yaraay, isla markaasna waa xanaaqay. Adigana markaas kadib waa markaan baxay oo waxaan ka qayb galay maxaa la baybaart maxaa la dhahaa dhalasho.
Birthday.
Birthday oo ay qabeen oo rotationka oo 90 waxay ahayd kun sagaal 2000 way kasoo hooseysay weliba markaas 2000 inay ahayd markaas dhalashadii oo waxay ahayd oo meesha lagu qab sanadka cusub. Markaas aan ku sameeyey macnaa adiga aan ka qaaday macnaa hees oo deg macnaa markaaseeti oo dhehaysa macnaa socee suuqaa wareeg. Socee suuqaada wareeg macnaa waxaad u malaysaabo heestii iyo waxba inay isku soo tooseen iyo ceyrintii. Meeshaan ka qaaday adiga markaasaa waxaa la yidhahay meeshii le adi aan kaga sii socday adi ilaa iyo markii dambe aan sameyno ruwaayadooyin fara badan. Meesha kaga soo bilaabay ruwaayad adiga degmada waxaa ka jirtay laba koox oo degmada lagu dhigay. Koox waxaa la dhahay Nasiib Band, kooxna waxaa la dhahay Iftiinka Afgooye aa ka dhisneed.
Okay, waa gartay. Marka adigoo degmada waxaa kaga soo muuqatay birthday aad ka dhex qaaday hees saa ku sheegtay socay suuqaa gal, socay suuqaa wareeg miyaan, socay suuqaa gal.
Socee suuqaa wareeg.
Marka noo taataabo bal wax un ka taataabo.
Heestaas waxay ahayd markii fikir aan dib ugu noqdo hadda, inkastoo sidaas aan u tixraacin oo erey qaar aan ka xasuusto oo dhehaysa macnaa salaanta ma noo dhexayso socee suuqaa wareeg, macnaa saanta ma noo dhexayse Markaas sirta ii dhigtaan kusumoobaye suuqaabare, qaabkaasay ahayd macnaa sidii hadda aan ka xasuus, inkastoo hadda macnaa aan
Dareemaya heestan Socee Suuqa Wareeg waxay ku jirtay riwaayadii Kurbo.
Yes.
Soo maha? Marka adiga kurbadii oo meeshii aa kasoo qaaday, aaba birthdaygii markaa timaadi, aaba dareenkaagii uga hadashaba.
Yes, horta heesta aniga ma qaadin, fanaaniina hore u qaaday. Oo macnaa fanaaniintaas markaas baartideyga ah, ha baartideyga ah, cajalad aa shidneed mathalan.
Cajaladii daaran.
Cajaladaa daaran.
Playback.
Playback macnaa jilistii aa meesha macnaa aad ku gashay. Macnaa adiga markii aroos oo saa camal loo yimaado, maxaa la shidaa?
Musical.
Heestaasaa macnaa aan isku aadiyey.
Aad iyo
Ha, waa isku aadiyey macnaa anoo jilaay mn hees aniga markaas aan samaystay ama oo hees oo markaaseet anig macnaa oo ii diyaarsaneed. Laakiin heesooyin badan oo dib aan ka qaaday markii dambe waa ay jiraan.
Marka saa sheegtay, waxaa degmada waxaa ka jirtay laba group oo fana. Marka adiga groupkii ka tirsaneed?
Aniga waxaan ka tirsanaay Iftiinka Afgooye. Groupkan kalena Cusmaan Afgooye aan waxaa la dhihi jiray iyo kana macnaa Nasiib Band.
Nasiib Band. Marka Iftiinka Afgooye macnaha xaggee ka lahayd? Macnaha dhan hees maa qaadi jirtay ama jilis oo riwaayada iyo waxbaa lahayd?
Okay, wax yar aan kaa dhaho. Markii adiga aniga qeybta oo yacni showga markii lasoo galay ama riwaayadda waxay leedahay intaan lasii gaarin, inta oo riwaayadda aan la gaarin, waxaa la sameyn jiray show oo madadaale ah oo dadka macnaa lagu sii sugo.
Riwaayadda ku sugaan.
Ha, sugo macnaha qeybtaaseet waxaan kaga jiri qeybta oo showga heesaha macnaha soo bandhigto, sida adiga laba hees camal aan kasii qaadi jiri. Waayo fanaaniin kalena way joogeen ayagana oo ilaa iyo dhowr hees ku darsan jiri.
Marka labada hees aad qaadi jirtay?
Runtii hal waxay ahayd mid oo hees Carab ah iyo mid kale oo waxay ahayd ayadana oo aniga aan markaaseeti bedelay oo hore laxan u fuushay.
Aad iyo aad. Midda Carabta igu hormar haddaad xasuusato oo aad dib u jaleeci kartid.
Okay, heestaas waxay ahayd heestii oo "Yaa Shams, yaa Shams, yaa Shams, na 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 xabiibi", macnaa iyadoo Carabi ahayd, anagana marka dambe waxaan ka dhignay hees Soomaaliya.
Maxaad u
Waan u bedelnay. Miirkey adaas ku raace, maabkey adaas ku maage, malaba malaba tahayo ii macaane. Macnaha way sii badneed. Hadda macnaha inta hadda macnaha wax ma haysano yani ama aan hore ugu sii socono. Kuley mar kalaan si fiican ugu sii wada hadli doonaa insha Allah.
Midda kale Soomaaligan oo aad dhahday.
Tan kale waxay ahayd, markii dib fikirkeyga aan ugu laabto, waxay ahayd hees oo markaaseeti oo yacni oo Usmaan wax canaad ay ku jirtay aan ka qaadi jiray.
Heesta kabad.
Hees waxay ahayd hees canaad ku jirtay oo iyadana macnaa go'e gardaraa lay geystay. Go'e gadobaa layga soo galay oo macnaha aan iyadana macnaha aan wax kusii tilmaamayo, macnaha go'e godobaa lay geystay, go'e gardaraa layga soo galaye, godoonaa layga dhige, gunaa ibu goobataye. Macnaha iyadan meeshaan kusii qaaday, macnaha iyada dhowr dhoo iska imaan jireen, marka ayagaaba iska soo daba dhici jireen heesa. Marka adiga fanaaniin kalena waxay u baahnaayeen booskaas ayagan inay wax ka qaadaan, ma kusii dheeraan karin. Marka nin kasta waxuu lahaa hees oo macnaha u khaas ah. Sida Bakarteesiyo ku jiri, asagana hees kale wuxuu ka qaadi jiray oo iyadana noocaas oo kale oo canaad ah oo ka qaadi jiray. Waxaa ku jira Ibraahim Cali Gumbeesh, Allah u naxariista, hadda ma noola, heesoo ka qaadi jiray iyo tii furitaankaba asagaa lahaa. Heesta oo Xaaji Xini oo hore u qaaday oo ka qaadi jiray Ibraahim Cali Gumbeesh, sidaan u xasuusto. Oo macnaha waxay ahayd iyadana taaseeti yacni heestii oo la dhihi jiray maxaa la lahaa, waxay ahayd dhowr heesoo ka qaadi jiray. Heesta oo furitaanka waxay ahayd markuu soo galaayo asaga wuxuu dhihi jiray macnaa saf aa lagu soo galaa, saf toosana aa lagu imaanaa. Safka markii lagu imaado oo heesta oo furitaanka oo riwaayadda markii oo la raba in la jilo, macnaha heesaa u horeyso oo furitaan ah. Marka furitaankaasoo asaga lahaa muxuu markaasoo kusoo geli jiray hees oo dacaayad ah. Macnaa waxay ahayd Cusmaan xoogaa waxaan ku dureeni labada meel oo riwaayad way macnaa isficli jireen.
Labada koox,
Labada koox way isficli jireen.
Marka kuwaan ay ficli jireen, kuwaan saas oo kale ade laba oo meel ka dhisan, degmada ka dhisan, oo si gooni isku fiirinay ahaayeen. Marka kuwaan heesaa u saarneed, kuwaan heesaa u saarneed oo yacni oo dadkan ay ku duraayaan macnaha.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka labada waxaa ii sheegtay laba hees iyo mid
ay isku duraayeen. Nacam, heesta ay isku duraayeen ma wax kaaga taabana macnaha?
Maya, heesta isku duroowad aan ka gudubno. Adiga taariikh ahaan waxaad ii sheegtay birthdayga inaad hees kusoo bandhigtay iyo showga riwaayadda markii ay bilaabanaysay inaad laba hees kale aad laheed oo qaadi jirtay. Macnaha dhanka fanka labadaas hees iyo midii baatiga miya ama waxyaabo kale aad kasii qaadaa jiray?
Oo maya, markaaseeti adiga waxyaabo badan oo fikirkeena xataa waa aan keensan jirnay markaaseeti. Hadda kuwaan hadda oo macnaha hadda oo yani dadkan hadda riwaayadaha jile iyo markaas maba jirinba waktigood. Waktiga aada u xumaay, annagana macnaha waxaan macnaha waqtiga waa iska xumaay, saas ay tahay macnaha xoogaan isaga soconay. Ayagana markaasay riwaayad iyo waxaas macnaha ma kuwii oo Xamarka imaadeen annaga nala joogeen oo inta nala joogeen, ayaga wax nagala sameynayeen. Hataa mar waxaan xasuustaa Ajakis inuu noo imaaday, mar waxaan xasuustaa isla waxa inuu noo imaaday Xaaji Xini Milano aanoo la joogi jiray oo ka tirsanaa Iftiinka Afgooye. Milano haddii aad maqashay waa kataariista ah, asagana heesoo ku lahaan jiray, waxuu garaaci jiray organka, organkuu garaaci jiray, waxuu ku lahaa asagana hees sidoo kale.
Aad iyo aad.
Waqtigaas waa taariikhdeeda.
Okay, saad ii sheegtay xilligaas uu adiga 92gii aad tiri, 92gii aad xilligaas.
Maya, 92 ma aha, 92 macnaha adiga 92, 93 xataa markaaseeti ma ahni, waxay ahayd 95, 96, 97 gal. Waay.
Xilliga Fanka aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
96, 97.
Makaa dhergi karo, waayo haddeer haddaan sii wado waxaan aan filaya memoryga xitaa buuxsamayo. War waxyaabo badanaa kaa buuxo oo fankii iyo madadaaladii iyo wax badan khuseeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Galabta intaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni, waraysiga kale aan kula yeelan doono, waxyaabo kale aan kusii weydiin doonaa. Axmed Aweys Xaaji Ajaaka, aada ugu mahadsan tahay inaad nagu soo booqato xarunteena shaqada Afgooye Media Show. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Hal iyo laba reer Afgooye salaan u dir.
Aniga runtii ra'yi ahaan waxay dhowr qodob badan oo maskaxdeyda ku jira oon rabo inaan kaga hadlo, macnaa fursad ay ii tahay yani maanta inaan helay macnaa, laakiinse waktigaana haysto oo waxyaabahaas dhan hadda usbuucii maran aan kaga imaan doonaa haddii Eeba la idmo.
Aad iyo aad.
Aan kaga soo qayb gali doono oon aan u sheegi doono macnaha dadkii i yaqaano, inta maqan iyo inta joogtaba, iyo waxyaabihii badan oo nagu soo kordho oo degmada, insha Allahu tacaala. Waxyaabahaas dhan macnaa dibaan kaga hadli doonaa.
Ha, ku gaaraynaa insha Allah.
Ha, haddana koley waxaan rajeynaa insha Allah, waxaan rajeynaa in macnaha adii wixii oo dhalinyarta oo kulli oo macnaha fiirsanaya dhammaantooda macnaha inay insha Allahu tacaala dhammaan. Runtii waxaan halkan ka salaamaa dhammaan inta i taqaano iyo inta aan ikaseynin insha Allah. Aniga waxaa jira dad aniga oo si fiican i yaqaana, laakiin aniga aan ka seenin, waayo magaceyga ka weyn. Runtii dhammaantiin waa idin wada salaamaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala kanaalkan inaad mar walba oo nagala soo xiriiri doontaan oo idinkana aad insha Allahu tacaala subscribe iyo wixii aad ka macnaa aad ku dhihi kartaan aad ku dhahdaan, si annagana aan fursad fiican kaga helno biidn Illahi tacaala.
Master Ajaki, aad iyo aad aad u mahadsan tahay oo galabta nagu soo booqday xarunteena shaqada. Waxaan idin leenahay Afgooye Media Show, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, video haddaa ka hesho like saar, comment noogu soo qora cabashadaada, sharena waa xaggaaga. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Almuhandis Ibraahim Cumar Caaqil Ibraahim Dondoolis oo kaamirada ii joogay, anuu jecel barnaamijka daadiyey. Ajako maanta galabta barnaamijka igala qayb qaatay. Aniga Ajako isku duwan.
Maca salama.